Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno munaasabadda xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabadan xil wareejinta oo maanta xarunta maamulka gobolka Banaadir lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo ku-xigeenadiisa, saraakiil, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo marti sharaf kale oo munaasabadan maanta lagu casuumay.
Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo halkaasi khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa kasoo jeediyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ku dheeraaday waxqabadka inta maamulku uu hayay oo markaasi ku simnayd muddo dhan 3 sano iyo 7 bilood. Waxaana Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, uu sheegay intii maamulka taladiisa uu hayay waxyaabo badan uu soo qabtay, islamarkaana ay jiraan qorshayaal kale oo maamulkiisa u degsanaa, rajo wanaagsan uu ka qabo in maamulkan cusub uu halkiisa kasii ambaqaadi doono.
Ilaahay baa marka hore mahadda iskale. Ilaahay baan u mahad celinahayaa oon ugu mahad celinayaa 3 sano iyo 7dii bilood aan xilkan hayay inuu maanta xilkii anigoo jirkaygoo nabad ah, caqligaygoo nabad ah, shakhsiyadaydoo aan dhaawacnayn inuu xilkii iga wareejiyay. Ilaahay baa mahaddaas u celinahayaa. Mahadda labaad waxaan u celinahayaa raggii iyo gabdhihii ila soo shaqeeyey, guddoomiyaashii igu xigay, konsolkii, guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaan aaminsanahay shaqadan aan qabannay Muqdisho ka qabannay in uusan qaban karin hal qof, laakiin shaqo u taalla tiim, ka soo bilow qofka xaaqahaya ilaa qofka ugu sarreeya inuu door ku lahaa horumarka magaalada Muqdisho ay gaartay. Waxaan si gaara ugu mahad celinahayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo la'aantood runtii uusan guddoomiyuhu waxba qaban karin. Doorka weyn, isbeddelka weyn ee magaalada ka muuqda, waxaa door weyn oo libaax ka qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo konsolkooda iyo dadka la shaqeeyaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin shaqadaad nala qabateen. Qof kastoo ka shaqeeya dowladda hoosena door ayuu ku leeyahay. Waa mahadsantihiin intaan joognay shaqadii aan wada qabannay iyo guushii aan wada gaarnay iyo dhibkiina soo gaarayba waa ku mahadsantihiin. Wixii dhib idinku soo gaarana Ilaahay ha idinka dhaya ayaan leeyahay. Waxaan kaloon u mahad celinahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed fursaddii iyo kalsoonidii sanad iyo 6da bilood oon la shaqeeyey uu siiyey baan ugu mahad celinahayaa. Waxaan kaloon ugu mahad celinahayaa aragtida cusub iyo awoodda cusub ee la siiyey guddoomiyaha cusub een horay u haysan anigu, ee ahayd in ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay toos u hoos tagaan guddoomiyaha gobolka. Arrintaasna aragti cusub Aragti cusub weeye, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa go'aankaas ay gaareen. Muungaabna waxaan ugu hambalyaynahayaa awooddaa siyaadada ah ee uu helay. Waxaan jecelahay in uu ku shaqaysto oo waddankii uu maaragtay amni ka dhigo. Waxaan rabaa inaan shaqooyinka noo qabsoomay aan meeshaan ka soo jeediyo. Waxaan rabaa intaanan soo jeedin arrimahan in aan cabbiro doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waddankan horumarkiisa. Ma aha mid aan iska dhahahayo, mid aan iska dhahahayo maaha, waa mid ay mutaysteen. Taariikhda horena tan iyo 60kii ilaa xorriyadda laga qaadanahayey ay horseed ka ahaayeen, laakiin had iyo jeer raggu uu maaragtay xusulka gadaal ugu riixo. Xaqiiqadii khayraadka waddankan uu leeyahay amase resourciga waddankan uu leeyahay ee uusan ka faa'iidin sidii 100% uusan ka faa'iidaysanayn, waxaa weeye awoodda haweenka Soomaaliyeed weeye. Aad baana ugu mahadcelinahayaa halgankii dheeraa oo ay nala soo galeen 3dii sano iyo bar, geesinimadii ay ku shaqeeyeen. Haween baa ku dhintay, haween guddoomiye ku-xigeennaha ku dhintay, haween gobolka u shaqeeyaa ku dhintay, haween degmooyin ka shaqeeyaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay guddoomiye, waxaan ka dardaarmahayaa inaad gacanta midig ka dhigatid haweenka Soomaaliyeed. Door bay ku leeyihiin waddankan, gaar ahaanna door bay ku leeyihiin magaaladan. Waxa shaqeeya ee ordahaya ee soo baxahaya ee xaaqahaya ee nadiifinahaya ee dhiiri gelinahaya ee abaabulahaya intaba waa haween. Marka waa mahadsan tihiin. Gacanta midiga ku qabso, guul inaad gaartid haddaad rabtid bulshadan ka gaartid. Waa bulshada dadka kiciya oo fariisiya. Maamulka gobolkani, maamulka gobolka Banaadir, waxaa sharaf weyn u ah inuu halkan ku soo gudbiyo warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xogta maamulka gobolka, waxa u qabsoomay intii uu shaqaynahayay maamulka iyo marxaladda uu haatan ku sugan yahay, si ay tilmaam iyo raadraac ugu noqoto maamulka cusub, ayna u dayacmin xogta muhimka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Hadafka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hadafka ama ujeeddada warbixintani uu maamulku diyaariyey waxaa sidoo kale looga dan leeyahay si uu maamulku u guto ammaanadii iyo mas'uuliyaddii loo dhiibay, una wareejiyo mas'uuliyaddaas si waafaqsan nidaamka maamul ee dawliga ah. Warbixintani waxay koobaysaa si guud xogta maamul iyo maaliyadeed ee gobolka, mashaariicda u hirgalay gobolka, kuwa socda, kuwa qorshaysan iyo bartilmaameedka iyo ahamiyadda uu ku tiigsanahayo muddada soo socota. Waxaa sidoo kale uu maamulku gudbin doonaa dokumentiyo muhiim ah ee uu hayo, sida shuruucda, heshiisyada uu galay, hindisayaasha siyaasadeed iyo qorshaha uu gobolku diyaariyey. Waxqabadka haddaan u noqonno, waxqabadka gobolkani, haddaad og tihiin 3 sano iyo 7 bilood ka hor annaku wixii hadda laga sheegaya meesha gobolkani ugumaanaan imaan wax qalab ah iyo wax shaqo ah iyo wax lagu shaqeeyo oo dowlad hoose ku shaqayso. Ha u yaraado xaaqin, ha u yaraadee, waxna laku wareejiyey. Waxaa ka jirtay warqad A4 ah oo ay ku dhigan tahay 10 bilyan oo shilin Soomaaliya dayn inaan nala ku leeyahay. Waxaan bar tilmaamsannay markaan nimid ahdaaf mucayan ah oo ilaa ay hadda ahdaaf noo ahaydna hoggaaminaysay, oo mar kastoon isdhahanno raadkii baa idinka dhumi raba aan ku noqonaynay. Maxay ahayd? Waxay ka koobnayd saddex arrin. Nabadgelyada gobolkani, in nabadgelyadiisa la sugo ee laga shaqeeyo. Markaan la wareegaynay xukuumadda gacanteeda waxaa ku jiray shan degmo ayaa gacanteeda ku jiray. Anugu waxaan deganaa hoteelka Naasa Hablood 2. Jid hal jid baa ii furnaa. Markaan ka soo tago Naasa Hablood 2 ilaa halkan hal jid basaan maraya. Jidkaasna afar mas'uul ayaa lagu qarxiyey.
Marka anigu waa ka badbaaday, Ilaah mahaddiis. Nabadaynta in la dejiyo oo amniga la sugo, shantaas degmo la sugo. Nadaafadda waad ogtihiin, magaaladani qashin ayaa buuro ahaa, qashinkii in laga qaado oo laga nadiifiyo oo shaqada dowladda hoose ay tahay. Tan saddexaad waxay ahayd magaaladan mugdi bay ahayd, in la naleeyo oo la dhiso oo la saddexdaas arrin ayaana hoggaaminaysay. Waxaan kaloo ku tillaabsannay dhismaha iyo dayactirka xarumaha muhimka ah ee adeegyada dadweynaha. Xarun dhisan oo lagu shaqayn karay hadday noqotay degmooyinka 16-ka degmo, markaas xarun meel lagu shaqeeyo, waan masawir baan ka qaadnay, meel lagu shaqeeyo ee uu qof fadhiisan karo ama qof mas'uula loogu tegi karo mayna jirin. In la dayactiro goobaha bilicda magaalada, in dib loo dhiso iyo qaabaynta haykalka maamul ee gobolka iyo dowladda hoose. Maamulku ma dhisnayn, sina uma dhisnayn maamulku, shaqo markaas laga hayay oo loogu imaanayo dowladda hoosena ma jirin. Qalabaynta xafiisyada, xafiisyadu way qaawanaayeen oo wax qalaba ma oolin. Makiinadaha la dhaho Olivetti ayaa typewriter u ahayd. Annaka hadda waxaan ka dhigannay museumkaan geynaynaa, history ayaan ka dhiganaynaa. Xoojinta tirada iyo tayada shaqaalaha maamulka gobolka, dayactirka iyo qalabaynta xarumaha degmooyinka, soo celinta ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda hoose, dejinta nidaam maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga gaarka ah, xiriirka caalamiga iyo wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha, abuuridda adeega gurmadka degdeg ah. Intaas ayaa siyaasad noo ahayd. Waxaan qabannay xagga nalaynta, waxaan ka qabannay, waad ogtihiin, markii ugu horraysay waxaan ku tillaabsannay saddexda waddo ee ugu waaweyn. Intaanaan taas gaarin, waxaan ka codsannay hay'adaha korontada bixiya ama shirkadaha korontada bixiya in ay jidadka waaweyn ay geliyaan nalal geliyaan. Waa naga maqleen ayagoon lacag naga qaadin. Markii dambena waxaan la nimid feker ah qorraxda nalalka ku shaqeeya cadceedda in la geliyo waddada Maka Mukarama oo halbuulihii magaalada ahayd, jidka wadnaha in la geliyo, jidka soddonka in la geliyo, in maaragtay la geliyo jidka saddexdaas jid ee waaweyn in la geliyo. Waxaa hadda haddana la ifiyey jidka shaqaalaha oo lagu xiray nalalka ku shaqeeya cadceedda, jidka Sayidka, waddada Jenaraal Daa'uud iyo degmada Shangaani oo la geliyey nalal badan oo ku shaqeeya cadceedda ku shaqeeya. Waxaa gacanta lagu hayaa nalaynta soolarka oo laga hirgelin doono degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne, Boondheere, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Wadajir iyo Dharkiinley. Waxaa qorshaysan in dhowaan 20 waddo oo kale ay helaan nalalka awoodda qorraxda ku shaqeeya. Bartilmaameedka gobolku waa in 3 bilood gudahood ay degmo kasta ee gobolka ka tirsan ay jidka ugu muhiimsan laga shido nalalka ku shaqeeya qorraxda ku shaqeeya. Sidoo kale shirkadaha korontada iyo dadweynaha door weyn bay ka qaateen ifidda magaalada. Nabadgelyada waad ogtihiin nabadgelyadu inay xumayd. Annagu waxaan qaadanay siyaasad ah in aan ka abuurno degmooyinka nabadgelyadoodu khatar tahay wax la shaqeeya bulshada ee degmada ka tirsan. Waad ogtihiin buundadan waa beri iyo buundada Xamar Jajab waxay ahaan jirta meel had iyo jeer qarax laga geysto. Waxaa taas mahad iska leh dhallinyarada degmooyinka degan ee ka dhiidhiyey ee kala dagaalamay in ay la geliyo halkaas. Waxaan abuurnay degmo inaan u samayno dad warka soo aruuriya, xogta soo aruuriya, la dagaalama dadkan nabaddiidka ah ama colaadda ku wada shacabka Muqdisho una diidan in ay kor u kacaan. Waxaan degmooyin ka samaynay wax la dhaho guddiyada nabadda oo ayagu ka shaqeeya inay isdhex galaan bulshadu, inay isdhex gasho oo ay iswaraysato oo ay amnigeeda haddii khilaaf yimaado khilaafkaas xalliso. Guddiyadaas oo tababaro gaar ah loo sameeyey. Waxaan ka qayb qaadannay in aan maaragtay hay'adaha dowladda, maadaama aan ka dhaqaalo roonayn, inaan qayb weyn ka cayaarno, door weyn ka cayaarno. Traafikada magaalada ka shaqaysa ilaa iyo 9 mooto ayaan u gadnay siday hawshooda u sahlanaato. Jeelka 3 qol ayaan u dayactirnay oo xabiska ah. Waxaan dhisnay, waxaan wax ka dhisnay oon qayb weyn ka qaadanay xabiska nabad sugidda ku yaalla ayaan gobolka Banaadir ayaan qayb ka qaadanay. Naguma ekeen inta booliiska iyo nala shaqaynaysa, waxaan gargaarkeenna wuxuu gaaray ciidamada badda oo noo soo cawday 3 doomood inay matoorkii ka hadlaysan yahay.
Waxaan siinay lacag gaaraysa 15,000 oo uu markaas ku qiimeeyeen saddex matoor oo cusub inay ugu gataan, maaragtay, doomahaas inay ugu gataan. Waxaan ciidamada u qalabaynay xafiisyo badan ayaan ciidamada qalabka sida markay u guurayaan xafiisyada cusub. Waxaan siinay kombyuutarro cusub baan siinay, ayakana aan siinay qalabka xafiisyada la dhigana waan siinay. Arrimaha amnigaas ah doorkaas ayaan ka qaadanay, annagoo had iyo jeer booliiska iyo nabad sugiddaba taakulayn goobaha ay ka fadhiyaan magaalada taakulayntooda bixinayna, si joogtaa u bixinayna. Gobolku wuxuu bilaabay xagga magaalada nadaafadeeda inuu ka shaqeeyo nadaafadda, inuu abaabulo degmooyinkii, tartan u sameeyo inay maaragtay ay nadiifiyaan oo degmooyinkooda ay ka shaqeeyaan oo lagu tartansiiyo, laguna bixiyey abaalmarino lagu bixiyey. Waxaan abuurnay in gaadiid la keeno ee laga shaqeeyo degmooyinkii amase magaalada jidadkeeda ugu waaweyn. Waxaan ku dhiirigelinay jidadkii la degay ee la dego dowlad inayna soo noqonayn loo qaatay ee qof kasta uu cabirtay in ay degmooyinkii furaan. Waxaan furnay jidadka suuqa Bakaaraha oo aad jidadkeeda u xirnayd. Waad og tihiin hadda waa halow, jidadkeedoo dhan waa furan yihiin oo meel kasta baabuur baa lagu tegi karaa. Jidadkii degmooyinka oo dhanna shaqada ka socota waad aragteen in jidadkii dib aan u keensannay, u soo ceshanay la degay ee dadka laga degay. Qaar gurya laga dumiyo, waan ka xunnahay in gurya laga dumiyo, laakiin ummadda waxay wada leedahay inay wax ay wada yeelato, ma aha qof inuu dhaho aniga ayay ugu fiican tahay. Waad ogtihiin magaaladani meel kasta ayaa lagu gowrici jiray xoolaha, ummadduna kama hadli karin. Qurun, uus iyo dhiig ayaa jidadka caamka dhex yaallay. Jidadkii waxaasoo dhan waan ka joojinay. Waxaa lagu beddelay marka meel lagu cayaaro, meel qurxan ee dadka anfacaysa inta la nadiifiyey. Balse waxaan samaynay gowricii magaaladan lahayd baa dib loo soo celiyey. Shirkad wanaagsan oo khibrad u leh ayaa maamusha. Waxaana ka joojinay magaalada in lagu gowraco meel ka mid ah. Arrintaasna waa arrin ummadda maslaxad u ah, sababtoo ah kawaankaasi waxaa jooga dhaqaatiir xoolaha ah. Xoolaha la qalahayo intaan la qalin ayaa la baarahayaa. Waxaa dhici jirtay oo la arkay oo la keenay suuqaasi in xoolo riman oo canug ku jiro in la keeno. Markii horena xoolaha kan ku jirana waa laysku qali jiray, waana lagu dhex dari jiray hilibka. Ayaan dhoweyd neef baa la keenay, baabuur lagu keenay. Neefkii dhakhtarkii markuu fiiriyey wuxuu dhahay lama qali karo. Ninkii wuu ku adkaystay, neefkaygu waa xooggan yahay, waa cayilan yahay. Markii la jeexay waxaa ka soo daadatay maal baa ka soo daadatay, maal ayaa ka soo daadatay, jirkiisoo dhanna wuu cagaar buu ahaa. Waxaas waxaa la siin jiray ummadda Soomaaliyeed ayaa la siin jiray. Haddana waxaan kala dardaarmaynaa inaan hilib aan kawaankaa soo marin inaan la gadan, sababtoo ah waa ummadda Soomaaliya caafimaadkeeda ayuu khatar gelinahayaa. Arrintaasi way hirgashay, arrintaasi way hirgashay. Waxaan la rabaa shacabka in uu diido xoolo lagu qalahayo meel duur ah, sababtoo neefkaasoo kale ayaa laydiin soo qalahayaa, hilib gaduudan baa laydiin keenaa, laakiin wuxuu yahay cudurrada laga qaado ee maskaxda waxaa laga qaadaa xoolaha hilibkooda laga qaadaa. Taasna waan ku guulaysanay. Waxaan dayac tirnay magaalada bilicdeeda inay soo noqoto. Hoteelka SYL ee madaxtooyada ka soo horjeeda gobolkaa dayac tiray, guriga hooyooyinka gobolkaa dayac tiray. Markaan guriga hooyooyinka dayac tirnay, tiyaatarkii oo foolxun baa naga soo horbaxay. Markaasaan inta hore aan awood maanaan lahayn aan ku dayac tirno, laakiin wejiga hore ayaan face lifting jidka kusoo jeedaan qurxinay. Waxaan kaloon u qurxinay oon u dhisnay meel ku taalla oo loogu talagalay fanaaniinta inay wax ku aruursadaan ama ay ku shiraan. Waxaan dayac tirnay aargadii fiyoorahoo taariikhi ah oo jabi lahayd baan aragnay, waan hagaajinay, waa dayac tirnay. Waxaan dayac tirnay buundada Xamar Jajab oo iyaduna dumi lahayd. Waxaan dayac tirnay buundada Waaberi oo iyaduna dumi lahayd. Xarunta kumeel gaarka ee gobolka Banaadir oo aad u burbursanayd waan dayac tirnay, waa midaan. Xarunta waaxda daddhigista ee dowladda hoose iyaduna ee hadda meesha ugu qurxan aad u malaynaysid, dhismo ugu qurxan aad u malaynaysid, iyadana waan dayac tirnay. Xarunta waxaan abuurnay xarunta gurmadka degdega ah, sababtoo waddankani sidii dowladdii u burburtay magaalo 2.5 milyan ay ku nooshahay ee intaas sare leh een debdemis lahayn. 2004 dowladdii la dhisay ilaa iyo annaku aan ka nimaanno wax ku fakeray in ummaddan magaaladeeda ay debdemis u baahan tahay ma jirin. Xarun waxaan samaynay debdemis ah, baabuur saddex ah ee debdemis ayaan waddanka Ingiriiska ka keennay, saddex ambulansina waan ka keennay. Nasiib darrada jirta waxaa weeye hay-ad kayri ah ee dawli ah ayaa waxay nagu tabarrucday lix ambulansi oo bullet proof oon xabaddu karaynin. Laakiin waxaa dhacday In wasaaraddii dowladdii xukuumaddii Saacid in ay nagala wareegto wasaaraddii arrimaha gudaha. Markaan wareejinahayna waxaan idhi, ama waxay ku dhammaan doonaan baan idhi ayakoo meel iska yaalla inay lagu banjaraan oo baaba'aan, ama waxay ku dhammaan doontaabaan in kalarka inta laga bedelo ambulanceskan baabuur laga dhigto. Meel ay ku dambeeyeenna ma naqaana ilaa ay hadda, sababtoo ah waxaa saarnaa oxygenkii, waxaa saarnaa first aid. Waxaan ugu talagalnay, qorshaheenna wuxuu ahaa in aan degmooyinka labadii degmaba inaan hal ambulance ka dhaxaysiino, een degmo dhex dhigno, sidii qofkii dhaawacma ama dhaawac ama haween foolanaysa in deg deg ay u hesho gargaarkaas deg deg ah. Waxaan dayactirnay Aquadoto, dhul cidlo ahaa oo bannaanaa ayaan dayactirnay. Haddaad aragtiin hadda waad yaabaysiin siday tahay. Baabuurtaasaa noogu xeraysan, ayaduna waa dhisan tahay, bilicdeedana waad yaabaysiin siday tahay. Waxaa la qalabeeyey, la dhisayna 16-ka degmo oo dhan baa la wada dhisay, waana la wada qalabeeyey. Degmada 17aad ee Kaxda ah barnaamijku wuu ka horreeyey, laakiin gobolka ayaa u dhisay, degmadii u dhisay, iyaduna degmo ayay leedahay. Waxaan ballaarinay oo extension ku samaynay isbitaalka Banaadir ayaan ku samaynay, oo hadda isbitaalka jaamacadda qaybta isticmaasho gobolka ayaa dhisay. Waxaan dhisnay isbitaalka Fiqi ee gaarka loo leeyahay, Ceelasha Biyaha ku yaallay, sababtoo ummad Soomaaliyeed ee isticmaalaysay. Waxaan dhisnay xarunta caafimaadka ee Xamar Jajab, community clinic ku yaalla meeshii UNICEF ayaan dhisnay. Waxaan dhisnay xarunta booliska ee canshuuraha meesha College Ferrara u dhoweyd baan dhisnay, waana u qalabaynay, xafiisyadan u qalabaynay. Soo celinta bilicda magaalada, waxaan bilicdeeda hagaajinay beerta nabadda ama Yoobsan la dhihi jiray. Waad og tihiin, waxaa laga dhigtay meel baabuurta qanax ahoo dhan lagu aruuriyo. In ayada la banneeyaa xujo ahayd, meeshaas waa la banneeyey. Waa meesha keliya waxaan kusoo bannaan baxno oo markaan isugu imaanayno, waana beerta. Waxaana sugayno qorshe Turkida design ka imaanaya in la qorsheeyo, la dhiso, wayna imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaho. Guddoomiyaha cusub baan fikir ka siin doonaa. Waxaan dhisnay beerta Dhagaxtuur, taallada SYL, taallada Dhagaxtuur, taallada Daljirka Daahsoon, beerta Kilometer 4, darjiyo afarta jardiino, kala bayrka Fiyaad, kala wareega Shangaani. Intaasoo meel oo kala wareegana waan dhisnay. Arrimaha bulshada ee samafalka, gobolkani kama baaqan marnaba in uu meel kastoo wax ka dhacaan in uu bulshada uu kala baaqdo wuxuu hayo ama uu la wadaago. Waxaan ka qayb galnay abaarihii ugu xoogganaa markay waddanka ka dhaceen. Gobolkan asaga ayaa dhisay xerada Badbaado oo dadka ajnabiga iyo dignitariska dhan la geynahayay. 2 bilood ayaa gobolkan maamulaya, qarashka ku baxayana uu bixinahayay, ayadoon international community iyo organization kale uusan imaanin. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo naga tiiriyey labadaas bilood maamulaynay ururka khayriga ah ee la dhaho Qatar Charity ayaana kaalmaynahayay, laakiin kaalmo kale maanaan helin. Waa 4,000 oo qoys oo Soomaali ah ayaa 2 bilood uu gobolkan maamulahayay. Wuxuu kaloo dejiyey gobolkani xarunta uu sameeyey, xarunta Raja la dhaho ee Turkidu hadda maamusho. Gobolkan ayaa sameeyey, muddo gaabanna isaga ayaa gacanta ku hayay, markii dambena Turkida ayaa la wareegtay. Waxaan u samaynay dadka danyarta ah, lacag baan meel u dhignaa bishiiba loogu talagalay 25 milyan dadka danyarta ah ee imaanahaya gobolka in maaragtay laga siiyo bishiiba, budgetkaasa u go'na in la siiyo oo maaragtay qofkii dhibaato haysata in lala wadaago waxaas la siiyo. Dhowr iyo toban indhoolayaal ah ayaan waxaan siinaynay dakli ay ku filan oo ay ilmahooda ku korsadaan. Waxaan bixinaa batroolka ay qaataan qolooyinkan ciidamada ee dagaaladii ku curyaamay ee Martiini degan, shidaalkooda ayaan bixinaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan idiin sheego, culummada Soomaaliyeed waa awooddii lahaayeen iyo sidii iyo anfacoodii lagama faa'iidaysan. Annaku waxaa sharafna oo maanta aan idiin sheegahayaa inaan dhul gaar ah, meel amni ah oo ay ku shaqaysan karaan ayakaa dhisan doona, laakiin dhul gaara inaan ka siinay Howlwadaag, ayakaana dhisan doona. Taasna waxay tahay aqoonsi aan aqoonsanayno culummadu doorka ay ku leeyihiin mujtamacan badbaadadiisa iyo kicintiisa iyo isku xirnaantiisa iyo isxambaarkiisa doorka ay ku leeyihiin, oo aan u aragnay inaan si fiican looga faa'iidaysan. Waxaan ballan qaadnay, gobolkani wuxuu ballan qaaday ardada si loo dhiirigeliyo waxbarashada lagu tartansiiyo, ardada gobolka Banaadir ka soo baxda 10-ka ugu horreeya ee markiska ugu sarreeya leh, ayadoon loo fiirin meel kale, in uu gobolku ka bixiyo. Laakiin nasiib darro waan ka tegaya, guddoomiyaha cusub ayaan leenahay arrintaas aan ku dhiirigelinaya inuu qaado, sababtoo ah waxay gelinaysaa dhallinyarada, waxay gelinaysaa tartan xooggan ayay gelinaysaa. Waxaana noo soo baxayaa mujtamac nadiif ah ee aaminsan inaan qabiil lagu taakulayn ee lagu taakuleeyey kartidiisa Iyo waxqabadkiisa in lagu taakuleeyey ardadaasi. Marka waxaan u rajaynahayaa arrintaasi inay hirgasho oo ay socoto ayaan rajaynahayaa. Waxaan ka qayb galnay musiibadii ku dhacday dabiiciga ahayd Puntland iyo Shabeellada Dhexe. Musiibadii ka dhacday ayaan ka qayb galnay. Gobolku wuxuu kiciyey oo abaabulay dadka reer Muqdisho, sababtoo ah in la isdareensiiyo ummadda ayaa la rabaa in ay wax isu yihiin, ay walaala yihiin. Waxay aruuriyeen lacag ku dhowaanaysa ilaa 400,000, lacag ku dhowaanaysa ayay aruuriyeen. Gobolku 100,000 buu ku daray, laakiin 300,000 waxaa aruuriyey shacabka reer Muqdisho oo karaamadaas leh, ficilkaasna leh. Shacabkaasi waad ogtihiin, 200,000 Puntland shacabkeedii ayaa loo geeyey lacag ku dhow iyo qalabo kale oo ku dhowna intaasna Balcad iyo Jowhar. Ilaa hadda waxaa u taalla lacagtaas, guddoomiye, gooni baan u sheegaynaa, waxaa u taalla 19,000 inay tahay ama 18,000 ayaa u taalla accounti gooni ah oo Dahabshiilahay ku jirtaa. Arrintaasi marka sidaad ka yeelaysiin, haddaad gargaar dad kale la sugaysiin iyo idinka idin jirtaa, waxaa loogu talagalay gargaarkaas in la gaarsiiyo. Barnaamijka wacyigelinta waxaan ka qayb qaadanay ummaddan inay kacdo oo ay dhibka ay ku jirto ay iyadu iska celiso. Waxaan abuurnay dhallinyaro la dhaho Muqdisho City Volunteers, dhallinyaro volunteer ee magaaladan inay leedahay ee maaragtay lacag aan qaadanayn ee ku shaqaynahaya ayaan keennay, ee dadka kala nadaaminaya, dadka isu soo jiidahaya. Waxaan samaynay tiiraanya bixin wax la dhaho. Ummaddani colaadda kala gashay, dhibaatadu kala gaartay, in maaragtay ay colaaddii dadkii aan hadli karin, wixii soo gaara aan sheegan karin, uurka ugu jirto inay bannaanka u soo saaraan. Magaaladani marka way tiiraanyo baxday. Waxaan rajaynaynay gobollada kale inay u gudubto oo la tiiraanyo bixiyo, ay tiiraanyadu weli hayso. Arrintaasna arrin muhiim ah wey oo caqliga bini aadanka door ku leh oo ka cayaaraysa. Waxaan abuurnay nidaam la dhaho isdhexgalka bulshada oo degmooyinka oo dhan dadkii inay isbartaan. Dadka wanaagga raba had iyo jeer dadka xumaanta raba ayaa frontiga taagan, dadka wanaagga raba ma muuqdaan. Marka dadka wanaagga raba ee u socda nabaddii, inay magaaladan dhisato, inay mugdiga ka baxdo, inay colaadda ka baxdo, inay xasad ka baxdo, in dadkaas ay ishelaan. Waxaan abuurnay fursado marka ay isugu yimaadaan oo lagu dhiirigeliyo in ay dadkan wada shiraan. Waxaan abuurnay cayaarihii baan dhiirigelinay meelaha dhallinyarada qaad iyo la bari lahaa iyo wax dare. Waxaan ku talinay in ay dhallinyarada loo sameeyo sport. Waxaan keennay magaalada, waxaan keennay 5200 oo kubad ah. Kubadahaasu si gaara loo sameeyey oo loogu talagalay dhulka bacaadka ah iyo dhulka biyaha ah iyo dhulka dhagaxa ah een banjaraynin, markuu banjaro asagoo isbuufinahaya. Waxaan qaybinay kubadahaasaan qaybinay, degmooyinkaan u qaybinay, balse degmooyinka uma qaybin caasimaddii inay tahay ee gobollada kale aan wax la wadaagno. Waxaan gaarsiinay magaalooyinka Beledweyne, waxaan gaarsiinay Kismaayo, waxaan gaarsiinay Baydhabo, waxaan gaarsiinay Jowhar, waxaan gaarsiinay Cadaado, waxaan gaarsiinay Gaalkacyo, waxaan gaarsiinay Somaliland, waxaan gaarsiinay Puntland. Kubadahaasoo dhan kubadaha waxaasoo dhan waxay ahayd isku xirka bulshada meel kastay joogto, ummaddan inay walaalo tahay, inay walaalo yihiin, inay ogaadaan. Waxaan ka qayb galnay, gobolka wuxuu ka qayb galay cayaarihii ka dhacay Garowe, ayadoo weliba xiisada ay iska jiraan. Waan tegey, koobkiina annakaa soo qaadanay, guddoomiye, xafiiska hor saaran yahay. Waxaa noo qorshaysnayd hadda inaan samayno, guddoomiye, cayaarihii degmooyinka oo xiiso badan. Waxaa la rabaa in laga bedelo hadalka fadhi kudirirka ka socda ee siyaasadda iyo colaadda xambaarsan iyo afmiishaarnimada in la bedelaa la rabaa, ee dhallinyarada loo sameeyo hadaf kale, hadaf kale oo ay ku sheekaystaan. Waxaan rabnaa inay dhahaan Wadajir iyo waxaa cayaaray Warta Nabadda, Wadajir goolkaasuu dhaliyey. Sheekada in la bedelaa la rabaa. Arrimahaasoo dhanna waxay bedeli doonaan haddii cayaarahaas la qabto, dhowrkay inta bilowda ay socoto, waxay bedeli doontaa waxaan siyaasadda ku mashquulay ayay bedeli doontaa in laga sheekaysto dhallinyarada horumarkooda, waxaasaa laga sheekaysana. Waxaan dayactirnay oon hagaajinay isbartiibadii dowladda hoose ay lahayd ee Warta Nabadda ku taallay, ayadoo haddana isbartiibo ah oo lagu cayaari karo dhallinyaradu ay ku cayaarayso. Waxaan ogsoonnahay ummaddani 22kii sano dowladdii ka horreysay ee kacaanka, ummaddani waxay ku qabsatay fanka iyo suugaanta. Arrintaasi waa laga gaabiyey, laakiin gobolku aragti buu ka lahaa in ay ummaddani keeni kara dhibaatadeeda, waxa tilmaami kara wanaaggeeda, waxa tilmaami kara in ay yihiin dadka suugaanyahanka iyo fanaaniinta. Waxaan garab siinay oon gargaarnay oon abaabulnay dadkii fanka loo yaqaanay, fanka haystay, iyo dadkii suugaanyahankii.
Waxaan u yeernay, dibadahan uga yeernay. Micnaheedu ma ahayn anigu dadka heesaha jecel ma ahayn, weligeyna ma haysin, kelimad heesana ma qaban karo, laakiin aragti baan ka helay in ay dadkani ay u baahan yihiin in maaragtay suugaanta wax loogu sheego. Waxaan keennay fanaaniin la yaqaano. Sangub ayaa marti noo ah oon marti gelinay. Waxaan marti gelinay Hibo Nuura, waxaan marti gelinay Lafoole, waxaan marti gelinay Qoomaal. Fanaaniintaas, fanaaniinta Waa Beri waan taakulayn, Farxaan Xidig, Raxmed Ruuxi. Fanaaniinta Waa Beri door weyn inay soo kacaan, ay noolaadaan, ayagoo runtii baaba'san oo laga tegey meel yaalla ayaan aragnay, waana ka soo qaadnay ilaa aan gaarno heer aan baabuur alaabtooda ay ku qaataan aan u gadno, ayakana aan ka shaqaysiino oo inay shaqo qabtaan. Waad arkayseen waxay soo bandhigahayeen, waad arkayseen. Waxaanu ku talinahaa, guddoomiye, fanaaniinta iyo abwaaniinta in ay siyaasaddaada ka mid noqoto, in aad maaragtay bulshadan ay midayso, ay kiciso. Dabcan maamulka in la habeeyo u baahan yahay. Gobolka Banaadir maamulkiisu ma habaysnayn. 38 agaasin department oon shaqaynayn ayaan dhaxlay. Marka waxay qasab noqotay inaan dib u habayno oo mid kasta aan hagaajinno. Waxaan u keennay qalab, department kasta waan dhisnay, qalab baan u keennay baahidii markaas jirtay. Waxaa muhiim ah inaan magaaladani magaalo ma noqon karto haddayna lahayn wax la dhaho master plan ama qorshe guud, meesha ay u baxayso, meeshay u fidayso, meeshay u ballaaranayso, qadamaadkeeda amase adeegeeda in la qorsheeyo. Adeega haddii hal meel la isugu geeyo waa qorshe xumo. Waad ogtihiin hadda isbitaallada ka dhan waxay ku yaallaan hal dhan bay ku yaallaan isbitaallada dhan. Qorshe fiican may ahayd? Ma ahayn, wax laga fekeray ma ahayn. Magaalada waxaa la rabaa adeega iskuulaadka iyo isbitaalaadka iyo wax kasta in loo qaybiyo oo qorshaha ay ku qorshaysan tahay la dhaho. Waxaan keennay marka waxaan aasaasi inay tahay qaybta qorshaynta, inay aasaasi tahay ayaan ogaanay. Waxaan samaynay marka culummo Soomaaliyeed ee dibadda jiray ayaan keennay, ee yaqaana howlahaas qorshaynta yaqaana ayaan keennay. Departmentkii baan dhisnay. Waxaa naga taageeray departmentkaas inaan dhisno hay'adda la dhaho UN Habitat baa naga taageertay qalabayntii, qalabkii casriga ugu dambeeyey, plotterskii lagu masawirayo juqraafiga, GIS kii tilmaamahayay magaalada dhan kutusahaya oo satellite-ka ku xiran oo dhahaya gurigii Axmed Daaci kaas weeye tilmaamahaya nambarkiisa haddii la sheego ayaan keennay. Waxaan keennay GPS midka positionka sheegahaya markaad joogtid, markaad ku samaysid positionkiisa kuu sheegahaya. Departmentkaas qalab ka dhiman ma jiro. Waxaan rajaynaynaa injineerada jooga iyo plannerska jooga in ay awood u yeeshaan magaaladan qorshaynteedii, adeegyada xaggee u fidi doontaa, adeegga xaggee la geynahayaa, in waxaasoo dhan ay ka adkaan doonto oo magaaladan ay noqoto magaalo qorshaysan inay noqoto. Waxaan samaynay injineerro ayadana. Waad aragteen magaaladan waa la iska dhisaa, dhismihii waa soo dumi karaa ayu waqti sideed dabaq baa laysi saarahayaa, bulukeetiga waad ogtihiin, shamiitadii waa lagu yarayni, markaasuu hadhow dha iska noqoni, ciid buu noqoni, lugta lagu jebin karo. Waxaasi wax kontroolo male. Injineeraan samaynay. Waxaan rabnaa laboratorygii baa la dhisahayaa mar dhow, laboratorygii oo engineeringka la dhisahayaa. Waxaan dejinaynaa code of buildings. Waxaa loo samaynahayaa qofka in lagu controlo, injineeradaas ku controlaan qalabka uu dhisayo bir ahaan. Laboratorygii baan dhisa iyo shamiitada inta percentage oo gelaysa. Hadduu ka gaabiyo shaqadana waa laga joojinaya, shirkadaasna blacklist baa la gelinaya, sababtoo ummadda in laga badbaadiyo ayaa la doonaya. Hay'addaasna iyaduna waan dhisnay, dhowr injineeroo dibadda ka yimid ayaan iyakuna qaadanay gobolka uu leeyahay. Waxaa muhiim ah maamul hadduu jiro waa in dakhligaaga aad u kontrooshid. Haddaadan dakhligaaga kontroolaynin, first lesson of economy waa maxay? Dhaqaalaha lessonka marka dhaqaalaha lagu baraayo wuxuu ku leeyahay ha qarash garaynin waxaan ku soo gelayn, waxaan jeebka waxaan soo geli ku soo gelay ha qarash garaynin. Waxa bankruptiga lala noqdo ama faqriga lala noqdo waxaa weeye qarash aad gashid adoon hayn lacagtii ku soo geli lahayd. Waxaan dejinnay, goosannay inaan dhisno hay'adda maaliyadda, qaybta maaliyadda inaan dhisno. Qaybtii maaliyadda waxaan la kaashanay shirkadda afarta shirkadooda adduunka ugu weyn maaliyadda xisaabaha, shirkad ka mid ah Deloitte la dhaho. Waxay noo dejisay system. Annagu waxaan dhaxalnay buugaag waaweyn oo gabdhuhu markay page-ka rogahayaan uu dhabar xanuun ku dhacahayo. Waxaan ka dhignay electronic baan ka dhignay, system diidahaya kuu oggolaanaya budgetka hadduu kaa dhammaado bishaan budgetkii loogu talagalay, budget heading hadduu kaa dhammaado meeyarka uu qoray dhaho budgetkaas ha laga bixiyo, computerkaa diidaya, wuxuu leeyahay budgetkaas waa kaa dhammaaday, raalli ahow. Meeyarkaa laga rabaa marka inuu tilmaamo meel kale oo lagu waxayn karahayo. Farta suulkeeda guddoomiyaha gobolka markuu dalbado farta suulkeeda budgetka waxa ugu jira, lacagta accountigaas ugu jirta, lacagta ka baxday, farta suulkeeda ayuu agaasimaha maaliyadda u keenahayaa.
Kaasna dib ayaan u dhisnay, financial automated system oo electronic ah ayaan u samaynay. Waxaa la tababaray toddobo qof oo saddex gabdho yihiin, maya, afar ay gabdho yihiin, saddexna ay wiilal yihiin, oo jaamiciyiin ah. Ayaka dhan waa jaamiciyiin. Annaku maanaan qaadan qofaan jaamici ahayn, maanaan qaadan intaan meesha joogno. Waxaa maalgelintaas noo sameeyey oo ka codsannay USAID, waana ku mahadsan yihiin shaqadaas ay nala qabteen. Waxaan kicinnay waaxda canshuuraha, dakhliga inaan kordhino. Waaxda canshuuraha iyo waaxda shatiyada ayaan kicinnay. Waaxda canshuuraha iyo shatiyadii ayaan kicinnay. Tariifadii baa la dejiyey, dukaamadii in ay qaataan shatiyo iyo canshuur inay dhiibaan. Waxaan samaynay qofka canshuurta laysanka intaan la siinin, hadduu wax cunto ah ku leeyahay, in dhiiggiisa la baaro. Waxaan aragnay marka laboratoriyadii loo diraayo bannaanka ku yaallay in ay qofka intay $10-ka ka qaataan ayna ay wuxuu rabo sheegaan, dhiiggaaga oo miyamse ee isagoon waxba ka qaadin uu soo sheegahay baan soo ogaanay, aan ku aragnay musuqmaasuq jira. Annakaa keensannay marka mashiinkii baan keensannay, gudaha ayaa lagu samaynaya qofka fasiiladiisa, dhiiggiisa wuxuu yahay ayaa lagu samaynaya. Qofka hadduusan caafimaad qabinna lama siinahayo laysanka, lama siinayo. Waxaan xoojinnay xafiiska hantidhowrka ee gobolka inuu la socdo qarashka baxahaya iyo meesha uu ku baxahayo iyo sida uu u baxahayo. Waxaan la shaqaynaa hay'adaha dowladda, xisaabyaha guud. Warqadaha aan ku bixinno qarashka asagoon xisaabyaha guud laga soo tiimbaraynin, ticket uusan soo tiimbaraynin, ma isticmaalno. Shilin soo gala gobolkan oon bangaha ku dhicinna, iyadoo kaash loo baahan yahay, lagama isticmaali karo. Waa inuu bangaha ku dhacaa si xisaabaadka loola socdo. Taasna waan iska habayn. Shaqaalaha waad ogtihiin xaaladday ku signaayeen. Waxaan samaynay tababaro, waxaan u furnay, badanaa kombyuutarka mayna aqoonin. Waxaan dejinnay laboratory, qol ayaan dejinnay ilaa iyo dhowr iyo toban kombyuutar ah in ay bartaan kombyuutarada. Waxaan furnay lesson, dersi laga barto Englishka. Intii shaqooyin ma hayaan, annaguna maanaan ka eryin shaqadii, gunadoodiina waa leeyihiin. In ay marka waktigooda way imaanahayaan ay ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan oo la baro Englishka in la baro. Waxaan qaadanay in ay u baahan tahay dhiig cusub in lagu soo biiriyo, dhiiggaasoo jaamiciyiin arday wada ah. Waxaan qaadanay dhalinyaro 50 jaamiciyiin ah. Imtixaanno ayaana ku qaadan, imtixaan halkaan ay u fadhiisteen ee yaa reer hebel ah iyo yuu yahay iyo in adeerkay u geey inuusan ahayn, qof kasta imtixaankiisa uu ku soo galay. Meesha cusub ee ID-da waxaan u qaadanay, markii hore 15 baan, 24 baan imtixaanka u dirnay, 13 baa ka soo baastay. 13-kaasi shan waa gabdho, sideedna waa wiil. Waad aragteen meesha siday tahay. Waa ayakana dadkaas waa nagu soo biireen. Dadka nagu soo biirahay o dhan waxay noqdeen dad wada jaamiciyiin ah oo u diyaarsan si sahal ah in loo tababaro. Waxaan dib u kicinay inaan kaabayaashii dhaqaale aan kicinno. Hawlo waxaa jira annaku annaan qaban karin. Annaku mabda ahaan waxaan rumaysannahay wax la dhaho private public partnership, dadka hantida leh iyo publica waxa leh inay wax isku darsadaan oo ay wadaagaan, sababtoo shaqooyin aanan qaban karin oo ay qaban karaanaa jira. Shaqooyin annaka maamulkeeda uusan ugu habboonayn ee ayaga ku habboon ayaa jira, sababtoo ayagu profit bay daba joogaan. Mathal suuqa kawaanka shirkad ayaa aan siinay in ay ayadu maalgelisay, hagaajiso, kana shaqaysato. Gobolka 35% ayuu ku leeyahay faa'iidada ay keento, ayaduna inta kale leeyahay. Ayakana gobolkana beni ugama bixin, wasaqdii iyo qurunkii yaallayna waa nala ka nadiifiyey. Marka waa partnership gobolka iyo ay ka dhexaysa shirkaddaas. Bacadlaha waad ogsoontihiin, ayakana shirkad ayaa maamusha. Shirkaddaas anagu boqolkiiba gobolku wuxuu ku leeyahay 40%, inta kalena maaha heshiis hoosta la geliye maaha, waa heshiisyo qoran oon ku wareejin doono guddoomiyaha cusub. Waxaan samaynay gurmadka degdeg ah, horaan u sheegay gurmadka degdega ah. Dhallinyaro waxaan tababarnay ilaa iyo 40 ah ayaan tababarnay. Dhallinyaradaasi 20 ka mid ah Nairobi baa lagu soo tababaray, tababar kalena waa u dhiman yihiin. Dadka dabka daminaya, inta dab ka kacday ay damiyeen haddaad aragtiin ma malayn karaysiin. Dhallinyaradaasi naftooda ayaa miiska saaran, inay ku dhintaan qiiqaas inuu dilaa laga yaabaa. Dhallinyaradaasi marka, guddoomiye, waxay kaa rabtaa ka warqabid 24-ka saac waa heegan. Meesha ayaa cunto loogu sameeyaa, cuntada gobolkaa bixiya, mishaarkooda ka sokow cuntada gobolka ayaa bixiya. Dad u kariyay leeyihiin 24-ka saac, kuwa ambulansiga ka shaqeeya iyo kuwa ka shaqeeya intaba heegan bay ku yihiin. Mar kasta dad baa heegan ah oo meesha taagan gurmadka degdega ah. Magaaladani haddii la rabo inay hore u kacdo, sidii hore kuma socon karto. Guryaha looma dhisi karo sida shi cashwaa'i looma dhisi karo, dariiqyada laysma.